Idin salaamay walaalayaal, waa idin soo dhowaynayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ducaale. Waxaan mar kale doonayaa inaan idinla qaybsado barnaamij gaaban oo ah taxane aan ugu magac darray Ereyga Ilaahay iyo Murtida Soomaalida. Maanta maahmaahda aan soo qaadanayo waa Soomaalidu inay ku maahmaahdo "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan", taas oo ah maahmaah aad iyo aad u qoto dheer. Maahmaahdan waxaa ku jira laba erey oo muhiima, labadaa erey oo kale ah aqoon iyo iftiin. Ereyga aqoonta liddiga ku ahi waa jaahilnimo, kaas oo halka ay aqoontu ka tahay iftiin ah mugdi. Waxyaalo badan baynu aqoonta ka odhanaynaa, laakiinse waxaynu ku ekaanaynaa waxa ay maahmaahdu ka leedahay waxa ay aqoontu tahay, taasoo ah inay aqoontu tahay iftiin. Marka aad aqoon leedahay, waxaad fahmaysaa nolosha, oo waxyaalo badan oo markii hore mugdi kaaga jiray ayaa kuu caddaanaya, oo waxaad dhinacyo badan ka gaadhaysaa horumar. Laakiinse runtii su'aasha maanta aan doonaya inaynu isweydiinno waxa weeye: waa maxay aqoonta dhabta ah ee ugu muhiimsan ee ugu horraysa ee ay tahay inaynu lahaanno ama yeelanno? Ereyga Ilaahay runta ee Baybalka waxaa ku qoran kitaabka Maahmaahidii Nebi Sulaymaan, cutubka 9aad, aayadda 10aad: "Rabbiga in laga cabsado waa xigmadda bilowgeeda, oo kan quduuskaa in la aqoonsadaa waa waxgarasho." Ilaaha ina abuuray ee ah aabbaheenna ruuxiyankaa, kaasoo ina jecel oo aynu u noqonayno, ka cabsashadiisa ayaa ah aqoonta bilowgeeda iyo aqoonsashadiisa. Taas ayaa ah waxgarashada bilowgeeda iyo xigmadda bilowgeeda iyo aqoonta bilowgeeda. Ka cabsashada Ilaahay halkan laga hadlayaa ma aha midda aan dadka qaarkood ku arkay ee Ilaahay kaaga dhigayaan bahal ku cunaya, laakiinse waxaa laga hadlayaa caabudaadda, adeecidda, aaminaadda, u adeegidda Ilaahay. Run ahaantii ereyga ka cabsashada Ilaahay Ciise Masiix wuxuu u isticmaalay si kale, oo wuxuu ku beddelay ama ku fasiray jacaylka Ilaahay. Haddaynu Injiilka sida uu Mataayos u qoray cutubka 22aad, aayadaha 35 ilaa 40 akhrino, waxaa ku qoran: oo midkood sharciga yaqaan ayaa wax weydiiyey mid ehludiin iska dhigaya oo ah Yuhuuddii Towreedda aaminsanayd ee Ciise Masiix ka soo hor jeeday ayaa weydiiyey su'aal isagoo jirrabaya Ciise Masiix, oo wuxuu ku yidhi: "Macallimow, qaynuunkee baa sharciga ugu weyn?" Kolkaasuu isaga ku yidhi, Ciise Masiix baa u jawaab oo ku yidhi: "Waa inaad Rabbiga Ilaahaaga ka jeclaata qalbigaaga oo dhan iyo naftaada oo dhan iyo caqligaaga oo dhan. Kanu waa qaynuunka ugu weyn uguna horreeya. Ku labaad u ekuna waa kan, oo u ekuna waa kan: waa inaad deriskaaga u jeclaataa sida naftaada." Sharcigii oo dhan iyo nebiyadii waxay sudhan yihiin labadan qaynuun. Diinta oo dhan marka la isku soo duuduubo waxay sudhan tahay labadaa qaynuun: inaad Ilaahay naftaada oo dhan ka jeclaato iyo inaad deriskaaga u jeclaato sida naftaada oo kale. Deriska waxaa laga wadaa ma aha qofku aag degan, laakiin bini aadamka kale aad la noo tahay, si kastaa kaaga duwanaadeen ama ha kuugu ekaadeene, diin ahaan iyo jidh ahaan iyo qabiil ahaanba, waa inaad sida naftaada u jeclaataa. Haddaanay walaal aqoontaadu salka ku hayn rumaynta Ilaahay keliya ee runtaa, waa mid aakhirka aan waxba tarayn, gaar ahaan marka laga hadlayo nolosha dhabtaa ee abadiyanka ee aakhiro. Laakiinse walaal, dadka aqoonta lihi miyay ama aqoonta isbidaa miyay Ilaahay ka cabsadaan mise way garabsadaan? Waxaad mooddaa ama ay u badan tahay marka ay aqoonta adduunku u badataba ama u sii korodhaba inay Ilaahay ka sii durkaan oo ay isu maleeyaan inay hadda isku filan yihiin oo aanay Ilaahay u baahnayn. Aayad kale oo kitaabka quduuska ku jirta ayaa dadka noocaasa ka hadlaya. Kitaabka Maahmaahyadii Nebi Suleymaan, cutubka 1aad, aayadda 7aad: waxaa aqoonta ugu horreeya Rabbiga ka cabsashadiisa, laakiinse nacasyadu waxay quudhsadaan xigmadda iyo edbinta, ayaa ereyga Ilaahay odhanaya. Walaal, nolosheennu marna ma noqonayso mid farxad iyo nabad iyo wanaag buuxa haysata haddaynaan aqoonteenna Ilaahay ku salayn, waayo isaga ayaa ina leh oo ina abuurtay. Dadka aan aqoontooda ugu horraysiin rumaynta iyo adeecidda Ilaahay waxa uu Baybalka ku tilmaamay nacasyo. Nacaska halkan laga hadlayaa wuu ka qoto dheer yahay qof dhimirka dhiban ama waalan ama yara nooc kalea, laakiinse waxaa halkan lagaga hadlayaa qof khasaaray.
Waayo, wuxuu diiday inuu rumeeyo oo adeeco Ilaahay isaga abuuray. Qofkaasi waa nacas, si kasta oo uu aqoon bini adduun u leeyahay, si kasta oo uu leeyahay taajir u yahay, si kastoo uu madax u yahay, si kastoo uu qurux badan yahay. Marka aqoonta bilowgeedu ama aqoonta ugu horraysa ee ugu muhiimsanay waxa weeye rumaysiga iyo adeecidda Ilaahay. Wixii soo raacaa oo aqoon adduunka ah waa kororsi iyo heerka gaadhidda adduunkan, taas oo aanan dafirsanayn inay iyaduna muhiim tahay. Haddaynu ku noqonno maahmaahdeennii, ereyga labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye iftiin. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Su'aasha kale ee muhiimkaa ee ereygaa la xidhiidha waxa weeye: sidee baan Ilaahay ku rumaysan karaa oo ku adeeci karaa oo ugu adeegi karaa, sidaa daraaddeed ku noqon karaa mid Ilaahay jecel oo leh aqoon? Nebi Daawud ayaa waxa uu yidhi, sida ku qoran kitaabka Sabuuradii Nebi Daawud, cutubka 119aad, aayadda 105aad: "Ereygaagu wuxuu cagahayga u yahay laambad, waddooyinkaygana iftiin." Ilaahay buu la hadlayaa. Ereyga Ilaahay, walaal, waa ereyga Ilaahay ee runtaa ka ina fahansiinaya ka uu Ilaahay yahay iyo waxa uu inaga doonayo. Aqoonta runta ee nolosha siinaysa, ee nolosha ina siinaysa nabadda, horumarka, jacaylka, badbaadada iyo aakhiro wanaagsan oo aad Ilaahay la jirayso waa ereyga Ilaahay. Walaal, ma og tahay inuu ereyga Ilaahay inoogu yimid jidh ahaan? Ciise Masiix, ereyga Ilaahay, kelimatullah, ayaa ah iftiinka. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: "Ereygiina jidh buu noqday oo waa ina dhex yimi," ayaa Injiilka ku qoran. Haddii aadan Ciise Masiix iyo Injiilkiisa rumaysnayn, wax kasta oo aad rumaysan tahay oo aad isleedahay waa ereyga Ilaahay waa been ka timid shayddaanka, waayo shayddaanku waa aabbaha beenta. Ciise Masiix wuxuu Injiilka ku yidhi, sida ku qoran Injiilka sida uu Yooxanaa u qoray, cutubka 8aad, aayadda 12aad: "Anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii isoo raacaa gudcurka kuma socon doona, laakiinse wuxuu lahaan doonaa nuurka nolosha." Nuurka, iftiinka nolosha ayaad lahaanaysaa markaad Ciise rumaysatid. Taas macnaheedu waxa weeye inaad Ilaah runtaa garanayso oo la yeelanayso xidhiidh fiican oo aad noqon doonto mid leh aqoon dhaba. Masiixiyiinta ayuu Ciise Masiix isagoo ka hadlaya iyagana ku tilmaamay nuurka dunida. Injiilka sida uu Mataayos u qoray, cutubka 5aad, aayadaha 14 ilaa 16, waxaa ku qoran: "Idinku waxaad tihiin iftiinka dunida." Masiixiyiintii buu la hadlayaa. "Magaalo buur ku taallo ma qarsoomi karto. Ilays looma shido in la hoos geliyo weel, laakiin waxaa la saaraa meeshii ilayska, oo wuxuu u iftiimaa kuwa guriga ku jira oo dhan. Sidaas oo kale iftiinkiinnu dadka hortiisa ha iftiimo, si ay shuqulladiinna warwanaagsan u arkaan oo ay Aabbihiinna jannada ku jira u ammaanaan ama Ilaahayna u ammaanaan." Walaal, haddaad Masiixi tahay, ma tahay mid dadka gudcurka ku jira ee shayddaanku haystaa ay ka dhex arkaan Ilaaha iftiinka, Ilaaha runtaa? Ma tahay mid noloshiisa ku metela Ilaaha runtahay? Waxaan rajaynayaa inay Masiixiyiintu taas ku sifoobaan oo ay noqdaan kuwo laga dhex arko aqoonta iyo iftiinka Ilaahay. Ilaahay idin barakeeyo.